Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idii salaanay meel kastaad joogtaan. Magacaygu waa Axmed Shire, halkaad nagala socotaana waa telefishinka FT Somaali TV. Maanta abaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idii salaanay meel kastaad joogtaan. Magacaygu waa Axmed Shire, halkaad nagala socotaana waa telefishinka FT Somaali TV. Maanta abaaro 2:30 duhurnimo waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray maleeshiyaad hubaysan, kuwaas uu ugu yimi aagagoodii ay ku jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, kuwaas oo iyaguna iska caabin ay kala kulmeen. Hase ahaatee weli waxaa jira khasaare iyo dhaawac aan la xaqiijin. Halkan ayaad kala socon doontaan wixii warar iyo warbixinaha. Dagaalkuna weli wuu socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Geese Ibraahim oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Maanta dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay dhalinyaro Muuse Ismaaciil maase yar baan tirinayaa. Wuxuu yidhi: gabal baan ka arkayaa cirkaa u safroo godleeday, cirkaa u safroo godleeday, hadduu geli toobanaa wuxuu galay weerarow. Reer Muuse waxaan leeyahay dee dagaalama oo gobolkeena u difaacanaynaa, dee agaa uga hayaynu leenahay, inaguna waa gelaynaa. Waan salaamaya.
Nimankii Khaatumaseeg ahaa halkanay arday bay weerareen jaamacad iskaga jirta. Tallaabada sharciga waafaqsan baa la marinaya. Sharcigaana shaqayn doona. Shicib hadday noqoto, shicibkii loo daayay dowladdii baa ay weerareen iyo arday jaamacada ku jiray waa la soo qabanaya. Imikana dhowr toban baa laga hayaa. Guul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idii salaanay meel kastaad joogtaan. Magacaygu waa Axmed Shire, halkaad nagala socotaana waa telefishinka FT Somaali TV. Maanta abaaro 2:30 duhurnimo waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray maleeshiyaad hubaysan, kuwaas uu ugu yimi aagagoodii ay ku jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, kuwaas oo iyaguna iska caabin ay kala kulmeen. Hase ahaatee weli waxaa jira khasaare iyo dhaawac aan la xaqiijin. Halkan ayaad kala socon doontaan wixii warar iyo warbixinaha. Dagaalkuna weli wuu socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Geese Ibraahim oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Maanta dagaal ka cirkaa u safroo godleeday, cirkaa u safroo godleeday, hadduu geli toobanaa wuxuu galay weerarow. Reer Muuse waxaan leeyahay dee dagaalama oo gobolkeena u difaacanaynaa, dee agaa uga hayaynu leenahay, inaguna waa gelaynaa. Waan salaamaya.
Nimankii Khaatumaseeg ahaa halkanay arday bay weerareen jaamacad iskaga jirta. Tallaabada sharciga waafaqsan baa la marinaya. Sharcigaana shaqayn doona. Shicib hadday noqoto, shicibkii loo daayay dowladdii baa ay weerareen iyo arday jaamacada ku jiray waa la soo qabanaya. Imikana dhowr toban baa laga hayaa. Guul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idii salaanay meel kastaad joogtaan. Magacaygu waa Axmed Shire, halkaad nagala socotaana waa telefishinka FT Somaali TV. Maanta abaaro 2:30 duhurnimo waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray maleeshiyaad hubaysan, kuwaas uu ugu yimi aagagoodii ay ku jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, kuwaas oo iyaguna iska caabin ay kala kulmeen. Hase ahaatee weli waxaa jira khasaare iyo dhaawac aan la xaqiijin. Halkan ayaad kala socon doontaan wixii warar iyo warbixinaha. Dagaalkuna weli wuu socdaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir.